Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, aad baad u salaamantihiin. Maanta waxaynu nimi oo aynu doonaynaa inaynu dusha sare uga baxno buurtan oo lagu magacaabo Buurta Xaawiyo Aadan. Waxay ku taallaa inta u dhaxaysa waddada loo sii maro ee u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa. Run ahaantii waa buur u eg laba qof oo isgarab taagan wejiyadoodu. Waxaynu isku dayi doonaa, haddii Rabbi ogolaado, inaynu korno buurtan Xaawiyo Aadan. Fadlan muuqaalka le ku dhufo, faloogana si fiican ula soco. Waxaynu sii eegi doonaa dhir iyo dhul kala duwan iyo dhagaxaan qurux badan oo aad si fiican muuqaalka uga daawan doontaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood igala socotaan, waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Maanta saacaddu waxa weeye waa 10-kii iyo barhkii subaxnimo, haddaanay ka badnaynba. Marka buurta iga dambaysa ayaa nimid. Buurtan horta magaceeda waxaa la dhahaa Xaawiye Aadan baa la idhaa. Waa laba dhagax oo waaweyn oo iseegaya dekada sare kaga yaalla. Markaa waxaanu damacnay inaan buurtaas soo korno, aanu muuqaalna ka soo duubno haddii Rabbi ogolaado, insha Allah. Markaa muuqaalka ka hor intaynaa bilaabin, fadlan like ku dhufta si muuqaalka uu dad badan u gaadho. Halka ay buurtu ka bilaabmaysaa waa halkan, waa dhagaxaantaas cascas ee waaweyn. Cadceeddu waxoogaa way yaro kulushahay, laakiin waa loo yaro adkaysan karaa. Buurtu waxay u badan tahay dhagaxaan waaweyn oo isa saarsaaran. Ilaahay naguma soo rido. Markaa bartan aanu ka bilaabayna haddii la idhaahdo. Waddadana waxoogaa bay naga sii hooseysaa. Wataalaameyd xaggaas ka soo madow waad arkaysaan baan filaya. Baabuurka halkaa roorey maaratan farteeda ku beegan. Markaa saas iyo la socod fiican. Halkan aynu ka bilaabaynaa. Dhagaxaantu waxa weeye dhagaxaanta aadka u quruxda badan leh ee waddankeena Ilaahay ku manaystay. Meelahan malaha waraababa nagaga soo bix. Marka ilaa dushaa sare inta isku daynaa bal inaynu tagno. Waa kan dhagaxii aynu hoos taagnayn imaka. Kamaradan dalacaya saad si fiican ugu aragtaan. Daroonkiina waa sitaa, waa daroonka aad muuqaalka ka arkaysaan markii dhawatoole ee dushiina, ee dusha sare ee buurta aynu ku sawiraynay. Markaa buurtiina waa taa dee weli naga sarreysaa. Dhagaxaantii waa kuwa xagga sare. Xaggii hoose ee dhexe buurtaan taaganay. Xaggaas waxa weeye dhagaxaan isa saarsaarana weji u eg aad arkaysaan. Laba qof bay u egtay moogtay, kaa koonaha xiga iyo kan kana ku xiga. Waa sababta loogu bixiyey Xaawiye Aadan weeye. Marka halkaynu soo marnayna xaggaa hoose ahayd. Intaa ma dhexe maan soo dubin, waan ka soo booday. Marka wataa dee buurtii dusheedaa sare meel loo sare ma laha, xaggaa sare meel loo maro ma laha, laakiin bartan dhexe waa la tegi karaa. Halkaa dhexena waan isku daynaa bal inaynu tagno insha Allah. Waa dhirtii caadiga ahayd ee dhulkeenu caanka ku ahaa. Halkana dhagaxa weyne sii jeeda baa ku yaalla. Waa dhagax weyne aad u culus, waa buur dhan, isagii baa buura. Waa dhagaxa weeyaan, waa dhagax aad u hadh weyn. Waxa weeye dhagaxaas aadka u weyn, dushiisii sarena waa taa halka cadcadda ka muuqato. Waa dhagax madow oo dee rinjigaa Ilaahay baa mariyey, quruxdaa u yeelay, sidaana u dhigay. Halkaa waxay naga soo eegaysaa buur kale.
Buurtaa kale iyo labadaa buuroodoo kale waxaa soo buuraa markii aan soo soconay baan soo dhaafnay. Meelahan oo kale waa meelo aad u qurux badan oo baahan mararka qaar in la yimaado. Xaggaa hoose bareeg doox baa halkaa mara ilaa xaggaa hore u socdaa. Marka dhagaxina aad buu hor macaanaaday. Waynu soo dhaqaaqnay. Buurkan baan idil istaagi doonaa. Dhagaxaanta maynu koraynaa. Buurtaas markii hore waxaan moodaya meel la kori karayo, laakiin waa yara adagtay. Xaggaa dambena dhir aad u fara badan baa kaga taalla oon la soo mari karahayn. Marka halkan baynu bal hoosteedaan tegi doonaa. Marya waxaad moodaa in meeshan yar kaabada dhagaxaantu sidii kaabadahay u samaysayn. Dhagaxayna hoos tagnay waa kaa. Buurtina waa tan. Buurta Xaawiye Aadan. Waxaanu daydayayaa bal meel laga kori karaan u fiirsanayaa inay jirto, laakiin ilaa hadda ima muuqato meel laga sii kori karo. Weli xaggii hooseynu ku soconnaa, salka buurtaynu ka soo noqonaynaa. Xaggaas saasay buurta u soo wareegaysaa, xaggaas sare ayay u dheerta buurta. Dhakadeeda waxaa ku yaalla geedkaasa ku yaalla, aan idinku soo dhaweeyey bal jirridiisa. Geedka horta maxaa la odhan jiray? Geedka sidaa aad mooddo inuu diirka ka cararayo. War geedka waan aqaananiya, wallaahi waan xasuusanaayo, magaciisa waan ilaaway. Bal geedkaa noo sheega. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, buurtii wataa iga dambaysa. Meel alla meel loo koro iyo meel loo maro ma jirto inta aan anigu arkay. Marka dee daroonkaynu si fiican ugu daawanay buurtii iyo qaabkeedii iyo say ahayd. Markaa buurtu waa sidaas, waa taa aadka u quruxda badan leh. Haddaad soo iman karto, soo booqan karto, soo booqo haddii aa la idhaahdo. Mustaqbalka dhow iyo ka fogba qorshaha ku gasho inaad dalkaaga ku soo dalxiisto oo dalkaaga timaadaa waa muhiim, oo meelo badan oo kala duwan aad soo eegto. Waddadii way naga hooseysaa, wataa waddada halkaa maraysa. Marka saasaan idinkaga tegayaa, nabadgelyo. Muuqaal kale ku dhufo si aad dad badanna ay u arkaan ay u daawadaan, sana hore idinku sheegay. Saas iyo nabadgelyo, fi amaan illaah.